Dhawaaqday.
Lisa, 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 su-aasha uu ka jawaabay qasab ina saarta uga jawaabe.
Laa ilaaha illa Allah. Warniyow.
Waa jawaabta dhegeysa, ma duushaayo markuu ka jawaabana ka soco waarsiinta heer caalamow.
Waniyow, Xeji bal.
Barti aan lagu hayn dee. Muddici aan naga dhigin, barti aan lagu
Nagu soo xejiyo carruurtan anigu garan maayo.
Baraarujiya, baraarujiya inuu ka jawaabo su-aasha.
Waxaan anigu Ilaahayow, waxan waa dhalinyaro weeye, waxan Waayo ilaahay muudka iska gala.
Carruur madaxa meesha lama taagan. Su-aal baad weydiisay, uga bax.
Wallaahi waan ku sii daynayaa haddaad tidhaahdid xitaa su-aasha iga gudbi, skip iga dheh haddaad tidhahdid.
Bal ukaada, ukaada, waa heer caalamo, may maqlaysaa? Yes, Saryonisio.
Meeshan wax kalaa
Waa inaga dejiya meesha, naga dejiya horyaada, may maqlaysaan? Inaga dejiya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wallaahi gooja cabdi isku bedeshay meesha.
Waa Saryonisio, inaga dejinaan meesha, uurti baa ka jira, uurti baa ka jira, inaga dejiya.
Unsi baa ka
In adeer hadalkaaga si uu sii noqdo, si uu sii socdo, sow xuduudkaagii inuu yahay ma aaminsanid yooxada maxaa uga maqan tahay?
War
Carqabadda ii sheeg. Haddii kale waxaad tidhahdaa xuduudkaygu ma dhaafo Gooja Cadde.
Aamini waxaan
Haddaba ha kaaga jawaabay muudgal, ma duushaayo.
Hayo.
Kaaga jawaabay.
Waraan ma maqlaysaa warniyow?
Waayo. Hayo, waan doonayaa, waayo, iga jawaab.
War unsi kalaa inaad meeshan ka socda iyo buuq iyo qaylo ma duushaayow de macnaha.
Dee qolku maba ahaba dhexdhexaad bayna adeer. Eeg, aniga maduusha daaqad buu ila saaray ninkii qolka lahaa uu joogaa.
Inaad iska deg hadduusan adiga ku ahayn iska deg. Su-aal baa meesha taalla, xuduud baa laga wada hadlaya, ka jawaab. Haddaysan ahayn iska deg inaad yaa ku dhibaya? Ma dhib baa jira?
Ha jawaabe ha.
Xitaa su'aal su'aal ku gudub baad keento, waan kaaga jawaabay.
Meesha qaylinaya.
Qof adigaa su-aal
Kaa kale meesha ka yuyuusaya. Wari adiga dhe baalkii ah inaad hoos taaba iska deg, yaa ku haystaa? Haddaad kalena dood oo dadka la dood.
Inaad de sidan dood
Dee adigu qolka miyaad haysan idinka la idhahaa
Muudka adigu heer caalami laguma dhehe, heer caalami.
Su'aal su'aal ka jawaab baad fiiri, su'aal su'aal ka jawaab fiiri baad i weydiisaan uga soo gudbay fiiri.
Inaad meeshan dood kuma
Ma duushaayo, heer caalami meega iskale su-aasha.
Ah, heer caalami oo su-aasha iiga jawaab.
Horta ma maqlaysaa inaad ma
Waar heer caalamo meeshan iyo
Xuduudkaaga ii sheeg, xuduudkaagii waa yooxadaa tidhi, maxaad uga maqan tahay?
Baad iska gashay, waad iska maqnayd, iminkana nin baad nagu dhegaysanaysaa aad aragto wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu weydiinayo.
Xaq qaldan.
Dood baan qabanayaa baad leedahay.
Anigu
Cid baan caayay in adeer.
Qof baa la yidhahdaa hadalka u sida
Calankan dameerku ku sawiran yahaa kuu saarnaado inaad iska uunsada. War waan salaam, war saryanaysa meesha iska
War de wax kalaa ka qaracsan.
Waa la jawaabi kari waayo wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waan ku salaamaynaa su-aasha haddaad
Waxaasaanu 12-kii caawa ma dushaas not easy inaadeer, wallahi billahi tallahi ma dushaas not easy inaadeer.
Su-aasha intaad jawaab weyna waa meesheeda moogtahay iska.
Sababta waa laba darar mid dooro: inuu yidhaahdo war waxaas xuduudna ma aha ee meesha tabartii geysaan joogaa, iyo inuu yidhaahdo waxa weeye wargaar baa igu dhacday, meesha waa laga soo garaacay. Labadaa mid un weeye. Marka waa in la degaa.
Horta
Halkan sid baa banaan.
Mataqaanaa waa xoogaa kabacdi waa ku laabanaya, waa wax la gartay moogta.
Aad iyo aad, warba 2 daqiiqo
Wallaahi.
Horta war xuduudkan
Wallaahi billah, xuduudkaasi igu soo orod baa xuduudkaa baaba ka yaabayba ya.
Ilaa abwa labada kelmadood
Wallahi ma tusaayo, wallahi ma tusaayo. Anigu hadda asaga ahaan lahaa waxaa ku oran lahaa cabaar kabacdi baa ku laabanaya isbuucyo.
Maxaa hadda qabanaysaa baa u taalle mase ma lagu baxayo.
Niyow, horta anigu mid baan idin leeyahay. Dadkan ma aqaan iskuulka ay soo dhigteen iyo dadka wax u soo sheegeen, anigu la yaabaa dadkan dadka wax ka soo dhaadhiciyey maxay yihiin?
Bal Baroorow, baroorow, qolku dhex ma aha. Walba su-aal caadi ah, xitaa su'aal su'aal ku gudi buu hordhigay, waan uga jawaabay. Taydii wataas adna saa igu jawaab, maxaa dhiba ku jira?
Hadda ninkaasi markii hore uu ina soo gelayay siduu isu dooxaarinayey ee uu
Kuwa kale ii doon, kuwa kale ii doon.
Uu giirka
Kuwa kale noo doon, kuwa kale, kuwa kale ragga ha loo raadiyo.
Baa joogay hoosta soo qabta, waa isma dhaamaan.
Ma qof caadi.
Wadiya nimanka waxaa ugu adkaa ninkii wariyaha ahaa, wallaahi bilaahi ya.
Isagiina waa ku shimbira waaqleeyeenoo ayagii baa ku shimbira waaqleeyeen.
Wallaahi bilaahi tala abwaan dabaan weysa ugu dambayn.
Fiir horta ninka la yidhaahdo Saki.
Abwaan ma dushaa horta? Abwaan ma dushaa, may maqashaa horta?
Axmed Saki horta nin wariye oo saxafi weeye.
Dhibka horta dhibka Dhibka jiraan barono abtin yariika, dhibka jiraan rabaa inaan kuu sheego.
Aadna u doon. Sida.
Dhibka jira waxaa weeye nimankan la yidhaahdo Habar Jeclo mowqifkoodu waa cad yahay, dagaalla way ku jiraan, buurahana inay kasoo daadegaan oy Gooja Cadde joogaan bay rabaan. Habar Awala waxa iska dhuuqaysaa dowladdii iyo nidaamka iyo maamacaankaas iska dhuuqaysa. Nimanka mowqifkooda uuna caddayn een Dhulbahantana dhahaynin waan taageersannahay ama waan ka soo horjeednaa, horta waa Garxajis. Wiilkii halkan fadhiyey ee Abwaan Daboolla intaa unbuu ka carcararayay inuu mowqifkiisa caddeeyo.
Qaboojiye wuxuu ku yidhi, war bal mowqifkaaga caddee buu ku yidhi Qaboojiye. War miyaad i taageersan tahay oo nidaamkan aan wato iyo inaan khaatumadaydaa taageersan tahay, ma Somaliland baad ka soo horjeedaa? Labadiiba wuu caddayn waaye. Horta dhibku intaa unbuu ka jiraa, intaa inaad fahantaan rabaa, abwaanimo dushaaw.
Inaana firi, wiilka caawa meel joogo hal su-aal baa ku adkaatay, su-aasha ma xasuustay, iskiib buu yidhi, idhaaftaa kuma jawaabayay. Qofku sidaa waa inuu u hadli karaa, ma garat? Ya hor su-aashii maxay ahayd ninkaas caawiyey?
Baronow, askartaydii
Ma dusha hal mar qaboojiye mid baa saxaya.
Abti, dadka Blocka ka soo qaad bal, wallahi askartaydii oo dhan block baa saartay.
Mid baa saxaya. Dr. Dr. Sijibilow, reerka la yidhaahdo Garxajis siyaasadooda inaad way caddahay, mid xisbiyada mucaaradka iyo mid reereedba. Si kaloo qaldan baad u fahantay arrinka Laascaanihi dagaalka aad ka hadlaysid. Shir bay ka qabteen beesha Garxajis oo guddigeedu ka qabto, waa ka hadlay kabeel ahaan inaysan dagaal qabaliya oo qabiil ahaan waa kaga hadleen. Xisbiyadooda mucaaradkana doorkooda siyaasiga oo mucaaradkay qaataan. Marka wax aan shakiba ku jirin oo bannaan yaalla wey, wax qabiil ahaan bay u hadleen oo reer ahaan, qabiil ahaan bay u
Baa ku dhaartay may maqashaa, Baronow? Baronow, anigu caawa waan fahmay wiilkii wariyaha iyo rag badan oo kale ka fahmay siyaasadda Garxajis. Weligaba khalad baan ka fahansanaaba. Waxaan moodayay Garxajisku inay doonayaan waxaan ay u durbaantumayaan ee uu Libaan ninkii loo jeeda Samatalis uu banaanka u fadhiyo, Dhulbahantow ka kaca, xaq waa cadaalad darro, go'a ka taga, adana waa ka taga. Waxaan ogaaday iga dhiciyo unbay, sababta oo ah waxay tahay hadda Dhulbahanta haddii uu meeshii kala kiciyo oo u dhammaatood adigu xilka qabato, maxaa tahay? Isna wuxuu ku leeyahay waa yoocada anaa kaga fiicnaanaya oo nin ku keenaya meel xabad ku keenaya.
Midaada fahmin baa jirta, ma dushaayo marka.
Wahaye, waa iga dhiciya marka siyaasaddaas waa ku kacsan.
Rabaan inay xukumaan
War maya, Baddushaayo, Garxajisku waxay rabaan inaan kursiga la raadino, inaan kursiga la raadino.
Haa, waaba intaaba Garxajisku waaba nimanka ugu maneenaysanba, waaba maneenaba.
Maaha wareedha, mid baa caqli fahmin. Reer dhan oo xukunkii dalka raba, laba xisbiya mucaarad miyaa doonaysa intuu meel kuusoo istaago inuu ku yidhaahdo reer Soomaaliyaa tahay, inuu ku dhaho oo aad markaas fursad ku siiso qoladii uu challenge kula jira, fursad ku siiso oo la yidhahdo markaa dalkiibu kala jaray, in la yidhahdo markaa uu fursad ku siiso.
Haa, ma jirto, ma jirto. Caawa Cira hadduu qabsado, khudbadda ugu horeysa uu jeedinaya waxa weeye waa Sool iyo Sanaag oo Somaliland uu soo maarata dhulkii waa mid waan xorownay buu ka bilaabaya.
Kara kale maba jirto.
Fiiri, fiiri, Barono abti, waan fahansanahay.
War Barono, moderator ii dhibaninayo.
Geemka ay ciyaarayaan, geemka ay ciyaarayaan waan fahansanahay, laakiin waxa muhiimadda ee kama go'anta ah waxay tahay Garxajis Habar Awalun meeshan inay ka riixaan bay rabaane. Khaatumo iyo Dhulbahante waxay u hayaan haba
Malaha walaa waa intaa, waa kursigaa keliya nala riixa weeye.
Waa intaa un, intaa un.
Dama de reerna reer wax uma hayee, ayaga waxa ka
Ilaah baan ku dhaartay, maanta rajada keliya Garxajisku ay qabaan, Garxajis rajada ay qabaan waxaa weeye Dhulbahanta futagediyaya way u dhammaatay.
Maya, waxaa la rabaa in dagaalka iyo waxaan la buuniyo, doorashada loo qabto, magarasa inay helaan waxyaalo badan bay isku raadinayaan.
No, ayaga adiga dad kuma hayaane. Cadowgiina xukuumadda meesha ka jirta Musabix hogaamiye ayaa labadiinuba dagaalin kala dhexeeya. Cadowga cadowgii waa saaxiibkiis, aadna reer baa tahay, iyaguna waa reer. Reerna reer wax uma hayo, isku dan baa ina ka dhaxaysa, dan siyaasi ina ka dhaxaysa.
Hadday markaa saas tahay oo reer reer tahay, maxaa marka annaga iyaga nagu wareejiya waaye marka?
No, adiguna waxaad is haysaan Muuse Bixiyo xukuumaddiisa, iyaguna waxay is hayaan Muuse Bixiyo xukuumaddiisa. Labadiina waxa ina midaynaya
Kala duwanaanshaha wuxuu yahay wiilka Dhulbahanta wuxuu ogol yahay waxaba intaan la wada dagaalano halkaa markaan saarna, adna la kac inta wixii ka soo hadha qaada, adna dhulka kaa kala mari.
Annagu
Laakiin Garxajis wuxuu ku leeyahay maya, adigu keligaa hadda dagaalan, haddii wixii aad kharibtood waxayso adiga iyo anigaa is qabanayna. Markaa waa saas. Yar waa kaa noocaas.
Waxaa soo saartay qofkii hablaha caynaya mid kamid ah soo saartay daabta.
Walle hormee kaa waa ku khaldamay, soo celi, soo celi.
Oo kaalay, qofka amniga hayaay muu soo saari karaa? Saa maba ogeyn be.
Haa, reer Jibriil baan raadinayay.
Uga soo qaadi karaysaa.
Waa bal saddex kale noo raadiyeniyo hadda ay baashu dhanaanatay.
Inaad horta Siyaasaddu dadku
Reer Jibriil baan leeyahay.
Yaaro, maxaa dhacay? Ani qof ma soo saari karee, see soo saartay?
Yaa.
See soo saartay qof? Adimaa qof ka keenay?
Ama blocktaa tegaysaa, qof ku jira waad ka soo saari kartaa sida.